Halo, asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa baash yar cabitaanka lagu darsado. Chia seed ayaa la dhahaa. Marka aniga biyahan ayaan ku darsanayaa, masha Allah. Laakiin waxyaabo badan ayaa ku darsan kartaa cabitaanka caadiga oo kale marka shiiday sidoo kale waa lagu darsadaa. Waa ku darsadaa waxyaabaha kale sida saladka iyo waa lagu darsan karaa iyadana keega. Subax yar. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno faa'iidadeeda, maxay tartaa. Wax yar yaa waa badinaya. Insha Allah hadhow inaan cabaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Marka haddaan sii qasanaya cabaar, waxaan rabaa inay biyaha dhex gasho. Hadhow biyahay dhex hoos u galaysaa. Hadda biyahay kasoo kormaraysaa saa arkaysa, laakiin hadhow cabaar waxaa laga yaabaa marka oo saacad kadib. Chia seedka waxyaabo badan ay daawo u tahay, sida lafa xanuunka waxay ilaalisaa, sidoo kale lafaha way adkaysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhiig karka, dhiiggaaga casna way kordhinaysaa haddii uu dhiiggaaga cas oo hooseeyo. Sidoo kale waxay kordhisaa birta ama waxa u naqaano ironka, Soomaali feerada lagu dhahayo umaleynayaa. Daadashada timaha sidoo kale u roon tahay, daalka waxay ku siinaysaa fitamiino badan iyo energy. Marka insha Allah sidoo kale dadka is caateynayana way u fiican tahay. Iyada kuma caateynayso, laakiin markii biyaha lagu shubo biyaha way burtaa, waxay noqotaa sida ii sheeg, waxay kaa ilaalinaysaa gaajada, maadaama waxay noqonaya wax oo isjiijiidaya camal oo kale. Marka calooshaada markay gasho easy ugama baxayso, si fudud yacni ugama baxayso, saasa ku catoobaysaa. Laakiin iyada keligeed kuma catoobayso, laakiin gaajada kaa yaryareyna, kaa yaryareyna. Sidoo kale waxay u fiican tahay dadka oo gabowga, xoogaa way ka ilaalisaa iyo wejiga duuduubka. Sidoo kale waxay u fiican tahay wadna garaaca, qofka wadna iska garaaco markasta iska daalan oo kale. Sidoo kale waxay dejisaa dhiig karka iyo macaanka iyo waxyaabahaas oo dhan way u fiican tahay. Waxayna yareysaa walwalka iyo walaaca. Marka fitamiino badan ku jira midan hadda ani aan soo gatay, iyada weliba sisin ayaa ku jirta. Haddaa fiirisid, waxaa loogu talagalay cabitaanada smoothka markaad sameysanayso kale inaad korka uga darsatid. Hadda ani cabitaan kuma darsanayo, cabitaan ku darsanaya, laakiin cabitaan aan shiido kuma darsanayo, laakiin waa ku darsadaa cabitaanada marka la shiido ku darsan kartaa, mishaalidoo kale ku darsan kartaa markaad karinaysid. Hadda koobkan xoogaa waan ku shubayaa, insha Allah. Waxaa ku darsanayaa cabitaankan. Cabitaankan waa beetroot bay dhahaan Soomaalida amlinaa, Soomaali inuu ku jiro waaqan, laakiin waa beetroot oo organic ah. Marka inta badan marka adeeganaya sidii iyo waxaa soo qaataa almond oilka. Almondkana aad u jeclahay caanaha weli waxaa waaye almondka. Kan cabitaan ma ahan, laakiin kan waa cabitaan ahaan waaye. Marka waan ku daraa cabaar markaan u dhaafo kale, saas u guduudan yahay, aad buu guduud guduud. Marka beetroot juice-kan waan ku darsanaa, waa aragta umaleynaya. Hadda gudihiisa hadaa fiiriso way kasoo kormareen. Haddii aan ku walaaq, laakiin insha Allah hoos galayaan hadhow. Hadda waan walaaqaynaa, waxaan rabnaa inay salka gasho sidii biyihii hore oo kale. Iyadana way ku dagayso, way badanaysaa, waxay noqonaysaa wax yar hadday ahayd oo kale. Hadda meelahan ay joogtaa, laakiin hadhow meelahaas inay talagalay. Marka biyaha way badanayaan. Marka waxaa loogu talagalay qofka iscaateynaya kale habeenkii intuu koob dheer biyo ku shubto oo laba qaada aan ku darsado qaadadan oo kale, inuu ka tago intuu daboolo, subaxii wuxuu imaanayaa biyihii afkaa maraya. Bahashana way soo karaysaa sida ficsidii camal, marka ficsi lagu daro kale way usoo karkaraysaa. Marka insha Allah mar dhow ayaan ka hadli doonaa ayagana faa'iidada almondka cabitaankiisa iyo beetrootka. Almondka aniga isagoo caadina waa haystaa inta badan, insha Allah. Haddana ugu dambeyntii biyaha caanaha lowska ayaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay idmo. I think lows almondka wadankan lowsyo badan ay leeyihiin, laakiin waa isku waxa umalanaa lows la iska dhahaa. Caanihiisa waa kuwan isagana insha Allah ku walaaqa. Qaadadan kuma walaaqi karo, way guduudan tahay.
Insha Allah labada intaan walaaq waxaa rabaa adiga saacad kadib inaan usoo laabto. Hadhow midna barqadii inaan cabo haddii Ilaahay calaf igu daro, midna galabtii oo kale, midna markaan qadeynayo oo kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.